أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105. Darsigii hore aayaadkii ugu dambeeyey ayaan wax yar dib ugu laabanayn, oo ahlu naarkii iyo kuwii Ilaahay ka sokow ee caabudeen ay ku doodayeen naarta dhexdeeda. Darsigeena hore aakhirkiisa Allah wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: qaaluu, waxay odhanayaan ahlu naarkii, walxaala hum iyagoo fiiha naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ku doodaya iyaga iyo kuway caabudi jireen: tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, in kunnaa, in hushaaniye, kunnaa waxaanu ahayn adduunyadii la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed baanu ku sugnayn, mubiinin oo iska cad, aad baanu u dhunsanayn. Ictiraafaan waxba tarayn ayay maalintaa ictiraafayaan inay adduunyadii dhumeen. Id waktigii ayaanu dhunsanayn, nusawiikum aanu idinla simaynay adduunyadii, birabbi alcaalamiin, koonka oo dhan iyo uunka oo dhan allihii Rabbiga uu ahaa, xaqii uu lahaayo cibaadada ahaa aanu wax idinka siinaynay, oo sidii Allah loo caabudayey idinka aanu idin caabudin jirnay. Maalintaasaan dhunnay bay leeyihin. Wamaa adallanaa, namana dhumin oo arrintaas naguma xambaarin, ila almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka ahaa mooye, oo macnaha annaguna kuwo kalaan raacnay oo na duufsaday, waa kuwii madaxda u ahaayo shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilaahay inay caasiyaan kuwii fari jiray weeye oo xumaanta ku hogaaminayay. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiin, kuwa shafeecana maanta nooma sugnaanin. Shafaacada macnaheeda waxa weeye waa ergeyn, qofka waxa uu rabo codkiisa cod kale oo lagu lamaanayo in la helo, oo cidda wax laga rabo sidaas markaa wixii ay ku aqbasho. Shafaacada sideeda aakhiro Ilaahay baa iska leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Waxyaalaha adduunkan dadka in badan ay ku dhumeen waxaa ka mid ah cid baa noo shafeecaysa, oo waxay u qaateen shafaacada adduunka inay tahay wax lasii qalqaalsan karo, oo aabbe iyo awoowe iyo wadaad iyo awliyo iyo wax laga sii qalqaalsan karo inay tahay. Sidaa daraaddeed adduunka inta la joogo ayaa xaqii Ilaahay lahaa kuwaa la siinayo si ay hadhow aakhiro ugu shafeecaan. Warkaasina waa war aan sal iyo raad lahayn. Shafaacoo dhan Ilaahay baa iska leh. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Sida shafaacada aakhiro ahmiyaddeedu waxa weeye qofka shafeecaya darajadiisa Ilaahay inuu muujiyo, laakiin qofkan loo shafeecayo awalba Ilaahay naxariisii jannu ugu talagalay, meesha aakhirka uu tegi doono in la geeyo Ilaahay baa horay ugu talagalay. Waa ka ahmiyaddeedu waxa weeye qofka shafeecaya fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay in la muujiyo. Waa ka dadka shafeecaya waxaa ugu horeeya shafaacada ugu weyna Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadii kale oo dhan markay gacanta taagaan maalinta qiyaamada oo mid walba uu yidhaahdo nafsi nafsi, Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, markii nebigu uu soo tiriyey Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciise, kulli markay gacanta taageen nabiyullahi oo ay yidhahdeen nafsi nafsi, Nabiyullaahi Maxamed waa tuu la wareegay marka calayhi salaatu wasalaam, anaa laha, anaa laha. Fadliga marka nebigu uu leeyahay iyo khalqiga Ilahay inuu ugu fadli badan yahay ayaa Ilaahay muujinaya subxaanahu wa tacaala. Walaa sadiiqin, saaxiibna ma lihin bay yidhaahdeen oo nooma sugnaanin. Walaa min sadiiqin, wax saaxiibana ma lihin, xamiimin oo noo diirnaxayaho qariib noo aho noo dhow, macnaha cid maanta waxna tadha heli mayno. Falow anna lanaa, hadday noo sugnaan lahayd, karatan celin, hal mar haddii nala celin lahaa, oo fanakuuna aanu ahaan lahayn markaas Min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah ayaanu ka mid noqon lahayn. Waana beentooda. Allah waatuu yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, meeshii bay ka miisi lahaayeen. Ina fii dalika laaaya wamaa kaana akharahum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadabat, waxaa iyaguna beeniyey, qowmu Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ayaa almursaliina, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray dhammaantood beeniyey. Maxaa yeelay hal nebi qofkii beeniya wuxuu ka dhigan yahay ambiyadii oo dhan iyo rusushii oo dhan inuu beeniyey. Ilan kulligood rusushu hal arrin bay la wada yimaadeen ugu horeyn oo ah: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, dadow ilaah keliya hala caabudo, ilaah kale malihidine. Hal nebi qofkii ku diida marka arrintaas, rusushii oo dhan isagoo diida ku kufriyey ayay ka dhigan tahay. Id waktigii ayay beeniyeen, qaala uu u yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood, xagga nasabka ayuu walaal kula ahaaye, diin lama wadaagin. Id waktigii qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Nuuxun ahaa, alaa tattaquun, war qoomkaygiiyow, war ma weydaan Ilaahay ka cabsanayn, Ilaahay ciqaabkiisa ma weydaan ka gaashaamanayn oo aydaan isaga dhigayn caqiida saxiixa iyo towxiid iyo camal saalixa? Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun ergey amiinun oo waxyiga loo aaminay ayaan idiin ahay. Ilaahay xaggiisa layga aaminay, waxaan idiin sheegayaa waa dhab, aamin baan ahay, warkayga qaata. Fattaquu llaaha, Allah ka cabsada, waatiicuunii, anigana i ateeca, oo waxaad Ilaahay aad kaga cabsan lahaydeen anigaa idiin sheegay, idin baraya igu raaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada aan soo gaarsiinayana idinkaga dalbi mayo, min ajrin, wax ujuura ah iyo wax kharash ah iyo wax dhaqaalo ahna idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma aha iyo abaalkaygu, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii Rabbiga u ahaa korkiisa mooye cid kale ma aha. Ajarka dacwada aan soo gaarsiinayo Ilaahay un baan ka rabaay, idinka waxba idinkama rabo. Fattaquu llaaha, mar kale Allah ka cabsada oo waatiicuunii, wali adeeca buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: anu'minu, ma ku rumaynaynaa, laka adiga miyaanu ku rumaynaynaa in Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray iyo risaalada miyaan kuu rumaynaynaa Nuuxow? Watabacaka walxaaleh ittabacaka iyagoo ay ku raaceen alardaluun, kuwii liitay, kuwa iyagii hoosey oo liitay baa ku raacay markii hore. Mar hadday iyagu kuu hormareen, ragga yaga madaxda ah oo magacaya sharafta leh oo tujaarta ah kuma raaci karno, annaga iyo kuwaasi meel ma wada geli karno. Alardaluun waxay u jeedaan dadka fuqarada ah, masaakiinta ah, shaqooyinka hoose haysta, macnaha la yaso, saasay u jeeda. Dadkaasna waa dadka marka ugu horeeya xaqa raaca, maxaa yeelay iyagu waxba ilaashan mayaan, waxba difaacan mayaan. Laakiin dadka madaxda ah iyo dadka tujaarta ah iyo dadka magaca leh waxay ka baqayaan, gadaal bay u baqayaanoo haddaad xaqa raacdaan madaxnimadaad waayeysaan, xoolihiina laydinku xukumaya, magacaad waayeysaan, waxbaa qalbigooda ku wareegaya, ilaashanaya. Sidaa daraaddeed dadka weligood xaqa ka hor imaan jiray mala'a bay ahaayeen. Mujtamaca dadka ka muuqdo indhaha buuxinayaho ummad walba meel degan dadka hogaamiya ayaa weligood xaqa ugu horeyn ka hor imaan jiray. Dadka caruurta iyo dumarka iyo ducafada iyo dadka meeldhexaadka ah iyo dabaqadaha hoose marka ugu horeysa ambiyada kuwa raaca kuwaasay ahaayeen. Maxaa yeele iyagu mar hadday xaqa arkaan, iyagay xaqa wax u dhexeeyaa ma jiraane, xaqii toos bay u qaadanaya, waxay u baqayaan ma leh. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: wamaa cilmii, aniga ogaalkaygu ma ahaanin, bimaa kii wax wara uma hayo, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaya. Idinku waxaad ku eedeynaysaan camalkooda oo marka ay leeyihiin ardaluuntii baa ku raacday, waxay ula jeedaan u wehelisa raacitaankay ku raaceen ka dhamma ah oo diintu ka dhamma aha waa dadaan waxba haysano iska kaa raacay wey. Baadiya ra'yi waa iyaga yidhi, iyagoo aan fekerin hadalkii arrintii ugu horreysay ayayba iska kaa raaceenbaba, kama ay fekerin raacitaankay ku raacaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: wamaa cilmii, war aniga ogaalkaygu ma ah, wax wara uma hayo, bimaa kaanuu waxay yihiin yacmaluuna kuwa samaynaya, waxa macnaha quluubtooda ay ku qarsanayaan oo daahirka iiga muuqda aan ahayn anigu ma ogi, shaqadeedana ma aha arrintaas. In xisaabuhum, xisaabtoodu ma ahaanin waxa aniga iga qarsoon, Xisaabta lagula xisaabtamayo ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mooye cid kale maaha. Waxa idinku aad sheegaysaan hadday wax ka jiraan aniga iima taallo, Rabbi baa ku xisaabinaya, anigu daahirkaasaan fiirsanaya. Waana sidaas qaacidada asalka ah, dadka daahirkoodaa la qabtaa, wixii kaaga muuqda. Mar haddii qofka towxiidka uu ku dhawaaqayo oo Ilaahay u caabudayo, mu'min weeye. Gaalnimuu qarsanayaa iyo ka dhab kama ahay iyo waa istusus iyo adigu ha odhanin, wixii qarsoon Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Daahirkaas anagu inaan xukunno ayaa layna faray. Meelaha ay takfiirku ku ba'een weeye, qof masaajidkii soo gelaya, shantii salaadood tukanaya, soomaya, xajinaya, zakadii bixinaya, towxiidka ku dhawaaqaya, bay leeyihiin maya, gaalnimuu qarsanayaa, waxaas waxba tari maayaan. Meelaha ay ka timaado inxiraafku meelaha ugu daran wey, qof towxiid ku dhawaaqaya in la yidhaahdo towxiidkiisa waxba kama jiraan. Allahu mustacaan. In xisaabun xisaabtooduna ma ahan ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa unbay ahaatay. Ilaahay baa la xisaabtamaya baatinkooda, anigu daahirkaasaan qabanaya. Low tashcuruuna, haddaad og tihiin oo aad wax dareemaysaanna, sidaas iyo warkaa macnaha ma tiraahdeen. Wamaa ana, aniguna maahi, bitaaridi lmu'miniin, kuwa mu'miniinta ah mid cayrinayana maahi. Oo halkaa waxaan ka garanaynaa mararka qaarkood inay ku yidhaahdeen, haddaad rabtid Nuuxow inaanu ku raacno, dadkaa ducafada iyo masaakiinta ah meel mooda fadhiisan karne eh, orod iska cayri. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wamaa ana, aniguna ma ahi, bitaaridi lmu'miniina, kuwa xaqa rumeeye mu'miniinta ah marna kuwa eryaya anigu ma ahi. Nabiyullahi Maxamed bay sidaa ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. In ana maa anaa, anigu ma ahi, ilaa nadiirun, mid digaya, mubiinun, oo digniintiisu ay caddahay mooye wax kale ma ahi. Macnaha rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray baan ahay. Qofkii iimaan caddaysta oo towxiidka ku dhawaaqa oo xaqaa igu raaca bas weeye, war kale ma dhimano oo mu'min weeye, ummaddayduu ka mid yahay. Digniinta aanu digay qof qaatay weeye, intaa wax ka dambeeya aniga iima taal. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salatu slam qoomkiisi, lain lam tantahi, haddaadan ka harin, yaa Nuuxu, Nuuxow, waxa aad leedahay towxiidka aad noogu yeeraysa haddaadan ka harin, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysa, min almarjuumiin, kuwa la rajmiyaad ka mid noqonaysa, kuwa la caayo ama dhagaxa lagu dilo ayaad ka mid noqonaysaa, macnaha waaba ku dilaynaa bay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, waa xujada qofka daciifka ah markii xujada xaqaa lagaga adkaado inuu xoog adeegsado yidhaahdo waxbaan dilaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaadan ka harin, yaa Nuuxu, Nuuxow, towxiidkay waxaad noogu yeeraysid, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysa, min almarjuumiin, kuwa la rajmiyo dhagaxa lagu dilo. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam markuu ka quustay oo loo sheegay ee lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman, inta hadda ku rumaysay mooye wax ka dambeeya ku rumayn mayaan, habaar waatuu ula fadhiistay markaas. Qaala, wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, tolkay, kadabuunii, waa i beeniyeen tolkay, xaqii waa diideen. Faftax, Ilaahayow xukun, baynii, aniga dhexdayda, wa baynahum, iyo dhexdooda, fatxan, kala xukumid, Ilaahayona kala xukun, Ilaahayona kala saar. Wanajinii, Ilaahayow i badbaadi. Fatxigu meeshaan waxa weye isaga intii raacdayna in la badbaadiyo, gaaladii iyo wixii la socdayna iyagana in la halaajiyo. Wanajinii, Ilaahayow i badbaadi, aniga iyo waman maciya, cidda ila jidha oo min almu'miniin, muminiinta ahna Ilaahayow i badbaadi. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Mar kale ila Allah waatuu yidhi, Rabbi buu baryey, Ilaahayow waa layga adkaadaye, Ilaahayow ii hiili. Mar kale waa isaga yidhi, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Allah wuxuu yidhi, faanjaynaahu, waanu badbaadinay. Ducadii baa Ilaahay ka aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nabiyullaahi Nuux, isaga iyo waman macah, ciddii la jidhay oo iimaanka ku raacday. Filfulki, doontii baan ku badbaadinay, almashxuuni, ee la buuxiyey, dad iyo xayawaan iyo makhluuqaadkii laga buuxiyey. Uma dabadeedna aqraqnaa, waanu maanshaynay, bacdu, markaa ka gadaal, nebigay intii raacday markii doonida lagu badbaadiyey, albaaqiin, kuwii haray oo cadaabka ku harayna duufaantii baan ku maashaynay oo ku baabi'inay. Ina fii daalika, qisadaas, la aayatan, cibraa ku sugan iyo wax lagu waana qaato ayaa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaan, Akharuhum, dadka badankoodu, mu'miniin, kuwa mu'miniina ma aha. Weligood dadka iimaanka leh adduunka waa ku yaryihiin, gaaladaa ka badan. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbigaa alcasiizu, Allaha adag wey oo ciddii caasida ka aar qaadanaya, awood u leh inuu ciqaabo. Dhinaca kalena alraxiimu, Allaha naxariista badan weeyaho, ciddii Ilaahay rumayso, Ilaahay caabuda, Allaha u naxariista badan weeye. Kadabat, waxaa beenisay, Caadun, reer Caad, almursaliin, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray ayay wada beeniyeen, maadaama Nebiyullaahi Huud ay beeniyeen sala Allahu calayhi wasalam. Reer Caad waa quruuntii markii Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa la halaajiyey dhulka uga dameeyey wey, oo Ilaahay dhulka uu makaniyey subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka loogu xijiya. Id waqtigii ayay beeniyeen reer Caad xaqii oo rusushii macnaha ay beeniyeen. Qaala, uu u yidhi, lahum iyaga, akhuuhum, walaalkood, Huudun, Huud ahaa, alaa tattaquun, war ma weydaan Ilaahay ka cabsanayn qoomkaygiiyow? Ilaahay ciqaabkiisa ma weydaan ka gaashaamanayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun, ergey baan idiinahay, amiinun, oo risaalada loo aaminayo, Ilaahay uu aaminay. Ee fattaqu llaha, Allah ka cabsada mar kale, waatiicuunii, anigana i adeeca, oo waxaad Ilaahay kaga cabsan lahaydeen anigaa idin baraya, igu raaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, min ajrin, wax abaalguda idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa korkiisa mooye cid kale ujuura anigu kama rabo. Waxaa layna baraya diinta marka dadka loo sheegayo oo la barayo adduun inaan lagu raadin, Ilaahay dartii oo maxdiga inay tahay. Maxaa yeelay diinta haddii qiimo goyn karaa ma jiro, wax walba iyadaa ka qaalis. Mar haddii qofka adduun uu raaciyo oo adduun uu ku doonayo, dee camalkiisi waa buraya, waxba tari mayso. Dadka uu yeerayana waxba u kordhin maayo, intuu yeelayaaba ka badanaysaba. Atabnuuna, ma dhisaysaan buu yidhi. Halkaana wuxuu nebigu ku eedeynaya waxyaalihii macaasida ahaa oo kibirka ah oo ay samayn jireen nimankan. Niman waxay ahaayeen xoog badan oo cimri dheer. Waa nimankii yidhi man ashaddu minaa quwa, aad bay u xoog badnaayeen. Wazaadakum fi lkhalqi basta, waatii nebigu ku lahaa xagga abuuritaanka iyo xoogga Ilaahay waa idiin fidiyey. Xooggoodaas marka wax badan bay oo fasaad ay ku samayn jireen oo ay ku biri jireen. Tanaa ka mid ah. Atabnuuna, ma ka dhisaysaa, bikulli riicin, meel kasta oo dhulka ka sarraysa, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaa? Tacbathuuna xaalaatiin kuwii kibir iyo qooq ula jeeda oo ku ciyaaraya. Waxaa dhaqan oo ahayd baa layidhi wadooyinkaas musaafiriintu ay maraan iyo meelaha buuraha ah iyo dhulka meelaha ka kacsan bay guryo aanay ku intifaacayn ka dhisi jireen, sidii wax taalooyin oo kale ah, si dadka ay u muujiyaan, ay ugu muujiyaan inay yihiin niman tegey oo ilbaxnimo badan oo xoolihii barwaaqadii ay ka badatay. Aadna hadda waa u barwaaqaysnaayeeno Ilaahay waa u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nicmaday ku qooqeen. Marka waa ka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen intay meelaha koraan bay dadka ka afalgaadayn jireen wadooyinka maraya oo dadka adiya u geysan jireen. Atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel kastoo dhulka ka sarraysa, aayatan, calaamad ama guri ama taallo. Maanta way jidhaayo, dad badan baa waxay dhisanayaan waxaan waxba tarayn, ama dowladahaba dhisayaba taalooyin waxay dadka yeelaan may aan waxba tarayn iyo guryo dhaadheero aan laga faa'iidaysanayn. Watattakhiduuna, ma yeelanaysaan, masaanica, ee saro miyaad samaysanaysaa? Masaanicdu waa jamcu masnac, waa guriga aad loo adkeeyey oo qofku uu dhisayo sidaad moodid inuu ku waarayaba oo weligiiba aanu ka tegayn. Watattakhiduuna, ma yeelanaysaa, masaanica, guryo ad adag oo dhaadheer oo culculusoo macnaha aad u qurux badan oo aad loo adkeeyey miyaad dhisanaysaa? Lacallakum, sidii, takhluduuna, aad waaraysaan oo kale miyaad guryo u dhisanaysaan aad iyo aad u adkayseenoo aad u dhaadheeroo xoog badan. Waidaa badashtum, haddii aad wax ciqaabaysaan oo aad wax qabanaysaan, badashtum, ma qabanaysaan dadkii, jabbaariina, idinku u xoog sheeganaya oo dadkii dulminaya. Haddaad qof ciqaabaysaanna sida ugu xun miyaad dadkii u ciqaabaysaan idinku u xoog sheeganaya? Jabbaar waa qofka awooddiisa dadka u adeegsada isagoo dulminaya oo dulmi raba dadka inuu ku sundulleeyo. Kuu doonuu dilaya, Kuu doonuu xiraya, kuu doonuu xoolihiisa qaadanaya, waxaasoo dhanna dulmi buu ku samaynaya. Jabbaarku kaa wey. Marka dadka aad ciqaabaysaan marka waad u xoog sheeganaysaan, waad dulminaysaan. Fattaquu llaah, war Allah ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca oo warkayga maqla. Wattaquu, ka cabsada mar kale, alladii allihii amadakum idiin fidiyey bimaa taclamuun, waxa aad ogtihiin oo nicmo ah Allaha idiin waasiciyey oo idiin kordhiyey, Allahaas ka cabsada. Wattaquu, ka cabsada, alladii allihii amadakum idiin fidiyey oo idiin waasiciyey bimaa taclamuuna, waxaad ogtihiin oo nicmo ah. Nicmadii buu marka tirinayaa, waatan amadakum, Allah wuxuu idiin kordhiyey biancaamin, xoolo nicmooley ah, wa baniina, iyo rag iyo wiilal iyo awlaad badan baa Ilaahay idin siiyey, wa jannaatin, aseendooyin ayaa Ilaahay idiin kordhiyey, wa cuyuunin, iyo ila biyo ahoo duulayaho aseendooyinka ay ku waraabsanayaan. Innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanaya, calaykum, korkiinna, haddaydan Ilaahay u toobadkeenin, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin, aad iyo aad u weynin badan. Waa maalinta qiyaamada ah ama waa maalinta adduunka lagu halaajinaye ah. Maalin weyn cadaabkeed baan idinkaga baqaya haddaydan Ilaahay u toobadkeenin oo Ilaahay aanay ayadaan u noqon. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, sawaa'un, waxaa isugu kaaya mid ah, calaynaa, korkayaga waxaa noo siman, awacadta, inaadna wacdidid, am amase lam takun, inaadan ahaan sidaadaba, min alwaacidiin, kuwa wax wacdiya inaadan ka mid noqon. Waa isugu kaaya mid inaadna wacdid iyo inaadanna wacdin, waa isugu kaaya mide, waxba ha isdaalin. Waa heerka ugu liita qofku inuu gaaro, in wax loo sheego iyo inaan wax loo sheegin inay isugu mid noqoto, marna uusan wax qaadanayn. In haadaa maa haadaa, kani ma aha bay yidhaahdeen, ilaa khuluqu lawaliina, waxa aan ku dhaqmayna ma aha ilaa khuluqu lawaliina, ummadihii hore dhaqankoodii mooye wax kale ma aha. Waxay ula jeedaan waxaan aanu haysanno iyo waxa aanu samaynayno iyo Ilaahay cid aan inaan caabudayno ummadihii hore aan ka soo gaarno, waa dhaqan hore u jiray, waa caado hore u jidhayo, caadaa goyn mayno. In haadaa maa haadaa, kani ma aha aan samaynayna ilaa khuluqu lawaliina, ummadihii hore dhaqankoodii mooye oo aan ku raacnay. Khalqu lawaliina waa la akhriya. Ibnu Kathiir markaa wuxuu yidhi, markaa nebigay duraya, in haadaa maa haadaa ma aha wax kan aad la timi ilaa khalqu lawaliin, ummadihii hore waxyaalihii laga sheeg sheegi jiray, macnaha asaadiirtii iyo taariikhdoodii unbaa adiguna noo sheegaysaa. Wamaa naxnu, aniguna ma nihin bayna sidayadaba, bimucadabiina, kuwa la cadaabayana sidaa adigu sheegaysid anagu ma nihin. Fakadabuuhu, Allah wuxuu yidhi waa beeniyeen nimankii reer Caad Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Fa ahlaknaahum, dabeedna waanu halaajinay. Dabayshii duufaanta ahayd waa tii lagu kiciyey. Ina fii daalika, qisadaa waxaa ku dhex sugan, la aayatan, cibro. Wamaa kaana, mana ahaanin, akharahum, dadka badankooda sidoodaba, mu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahayn. Wa ina rabbaka, rabbigaana rasuulka Ilaahayow, lahuwa Rabbiga alcasiizu, Allaha adag weeyo qaalibka ah, alraxiimu, oo naxariista badan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.